Dowlad looguma yeedhi karo. Waa koox gadoodsan oo meel fadhiisatay, islamar ahaantaana campaign ugu jirta say dowlad ku noqon laha baynu dhahaynaa, oo dee magacaasaynu u bixinayna. Campaign bay ugu jiraan, way u dadaalayaan, way halgamayaan, waxbay raadinayaan, balse dowladnimadii rasmigii iyo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waa Xamar. Dowladnimadii rasmiga Xamar ma tahay? Marka ma waxaynu ku dhararinaa markaa kooxa intay calan iyo googarad iska soo sawirteen madaxa ku sudhanayo meelaha la boodboodayo Soomaaliya? May kuma dhararinayo. Waxaanu ka hadlaynaa waaqicaanu ka hadlaynaa. Dowladnimada Soomaaliya Xamar baa u caasimada, calankuna Jineefuu sudan yahay, New York buu sudan yahay, dowladaha adduunyada la aqoonsan yahay rasmigaa weeye. Xamar haddii dagaal ka dhacayo, waxaa laysu hayaa dowladnimada curdinka ee ummadda Soomaaliyeed in loogu shaqeeyo, uuna shaksi maroorsan karin xilkii loo doortay. Xasan Sheikh waanu ka soo hor jeednaa, ma maroorsan karo dowladnimada, waa laka qaadaya, doorashaa la galaya. 4 sanno oo mandate buu leeyahay, kuma darsan karayo. Hadduu ku darsadana caretaker buu noqonaya aanan awood lahayn. Wuu isu dayey oo kii ka horreeyaa isu dayey oo kii kasii horreeyaa isu dayey. Alasluub dhulkaa shaarubaha dhulka loogu xidhaya. Tusaale ahaan, qoladan aad ila hor cararaysaan ee waqooyiga Soomaaliya joogta, nin Muuse Biixi la dhihi jiray baa Hargeysa ka ahaa oday oo ka talin jiray. Maxaa xilka looga qaatay? Qori caaradiis buu Ciro ninka la yidhaho hadda shaqaynaya uga qaatay. Gacan Libaax buur la yidhaha buu koray, waa uu dagaalamay. Qabaa'ilkii danta bidayey maamulkaa yaree daciifkii inuu usii jiro, qayb ka mida oo qaybihii dadka u codaynaysa oo reer Burco ah baa intay urureen bay Ceel Afweyn aadeen oo waxay dhahan: "War inta Muuse Biixi waa badow reer baadiye ee intuunan meesha inaga duwin, qoladan ina Ciro u talinayo ee Gacan Libaax ku dhuumaalaysanaysa markan aynu ku kaarta baxno, aynu siino." Ma waxaasaa dowladda? Waa qabaa'il yaroo kooban oo isu xaafada. Awdalna waaba suubis. Reer Xamarku waxay dhahan waa suubis. Awdal daruuf siyaasadeed bay uga mid tahay Somaliland, maadaama Jabuutina ay ishayaan oo dhinacan ay ka xigto, qoladanuna ay opportunity haystaan oy dowlad systemkii waqooyiga ka shaqaynayay ay gacanta ku hayaan, intii yarayd ee Berbere iyo meelihii roodhidu ka soo degaysay iyo waxoogaa yar dekadii ay haystaan. Marka waxaa dowlad laguma yeedhi kara, waa fallaago ka mida dhulkii Soomaaliya qayb ka mid a. Xaqse way u leeyihiin inay raadsadaan oo ama Yuhuud ha u tegeen ama Chinese ha u tegeen ama diintaba ha ka baxeen. Waladadaya diinba waa ka baxeen, nin Yuhuud u tegay diintu ka baxay. Inay sarfayfaan oo say meeshay u baxsan karayaan ama diintaba uga baxeen inay sarfayfaan, anigu ugama soo horjeedo. Nin Yuhuud u tegey oo Yuhuud tuugtuugsanayo oo leh ee Soomaalida ka go'aya nafta ii keenta.
Mayjarow, inkastoyna doodeenna ku jirin, kitaabkaaga haddana inaad akhrisato waa ku aqbalay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo da.
Yuhuudda in lala macaamilo ma in diinta laga baxay baad aaminsan tahay?
Qaabka loola macaamilay ku xidhan tahay.
Waaye, macaamil siyaasiya, macaamil iqtisaadiya.
Macaamil Siyaasi ma macaamilka Qudus loogu aqoonsaday caasimadii Israa'iil.
Hadda Qudus maamulkeeda yaa haya? Ma muslimiinta haysata mise Yuhuudda haysata?
Yuhuudda xoog ku haysata, si takrifala bay ku haysata.
Hadba Cidda haysata Baytulmaqdis unbaa lala mucaamilaa siyaasiyan marka Baytulmaqdis ay wax soo galaan.
Jawfal bay ku haysata. Markaa dee waad isdhiibtay, waxaad isu dhiibtay markaa kii ummadda Islaamka masaajidkoodii haystay baad isu dhiibtay.
Ismaynaan dhiibina. Taariikhda Baytulmaqdis haddaan dib kuugu yar celiyo, waxaa jirtay wakti ay soo maamuli jireen Cibriyiintu, haddana waxa soo maamuli jiray Romaaniyiinta, haddana waxa soo maamuli jiray Christianitiga, haddana waxa soo maamuli jiray muslimiinta, oo zamankii Salaaxudiin Alayuubi ayayba gacanta Islaamka dib ugu soo noqotayba.
Iyaad ka mid tahay.
Intaa ka horreysay oo dhan diimo kala duwan iyo caqiidooyin kala duwan baa meesha joogay. Haddaba cidda joogta unbay dowladaha kale muslimiinta ilaa la mucaamilayeen. Maalinkay xooggaaga iyo tamartaada iyo dowlad islaameed oo midaysani ay timaadaad soo ceshatana, qolooyinka kale Yuhuudda iyo Christianitiga iyo Romaniyaanka iyo Armeniyaanka iyo Qibdiyiintuba waxay ula mucaamalayaan un dowlad islaami yihiin ee meeshaasi ka jirto. Wixii Qudus soo galana islaamkuunbay kala hadlayaan. Hadba ninka meesha haysta unbaa lagala hadlaa zamanka meeshaasi yaala. In la xoreeyaa ina Somaliland oo keliya uma taalee, caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta oo dhan bay u taallaa. Marka taa lama odhan karo habka aad hadalka u dhigaysa diintii bay ka baxeen. Qof muslin ah inaad gaalaysiiso ood gaal ku tilmaamto, inuu diinta ka baxay aad ku tilmaamto, arrintaasi maanad aakhiradaada u baqayn, mejarow? Ileen dad diin leynu nahay.
Waa u baqaya aakhiradayda, sababtoo eeg, laguma qiimayn karayo. Somaliland dowlad maaha, adduunyadan ictiraafka ma haysato. Waa koox survivors oo iyagu naftood la roora. Waxay u galeen Yuhuud, waxaana ku taageer mabdi'ii ay ku haysteen Qudus. Marka maxay noqonaysaa? Marka way ka baxeen diinta Islaamka, waa tuugo.
Waay Mayjarow, maaha Somaliland dowladdii u horreysay ee Yuhuudda la macaamishay.
Dee dowladba maba ahaba, ma dowlad baa Somaliland halkan laga ictiraafsan yahay?
Okay, Dowladba maahaba, taada baan ku raac. Dowladba maahaba, maaha dadkii u horreeyey ama qabaa'ilkii u horreeyey, sidaad rabtid ba hadalkan kugu dhigo, qabaa'ilkii u horreeyey ee Yuhuudda la mucaamalo maaha. Dowlado kaloo waaweyn oo islaami ah oo Carab ah oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 aan lahayn ayaa hore ula mucaamalay Yuhuudda oo saxeexay itifaaqiyaadka Abraham Accord iyo wixii lamida saxeexay oo Yuhuudda mucaamilkooda caadaystay. Ummadahaas kaloo dhan wixii ku dhici waayey iyo diinta ay ka bixi waayeen ay Somaliland oo kelihii ka baxaysa adiga kuu muuqatahay maxay tahay, Majrow?
Wadanadaa sheeg inta wadan ee Qudus aaday ee Masjidul Aqsa u aqoonsatay inay Yuhuudi leedahay oo caasimadu yahay, sheeg. Ila ruwaayad meel dhexa laga curiyo lama
Waddan kasta oo Abraham Accord saxeexay wuxuu u aqoonsaday Qudus inay caasimad u tahay Israa'iiliyiinta ama dowladda Israa'iil ee maanta jirta. Waxaa kow ka ah dowladda Morocco, waxaa laba ka ah dowladda Algeria, waxaa saddex ka ah dowladda Baxrain, waxaa afar ka ah dowladda Jordan, waxaa shan ka ah dowladda Masar, waxaa lix ka ah dowladda Kosovo, waxaa toddoba ka ah dowladda Bakistan oo hadda lagu cadaadinayo iyadoo hadda saxeexaysa, waxaa sideed ka ah dowladda Turkiga, dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, dowladaha dhammaantood Abraham Accord iyo Kuwait iyo dee haba kala reebinba, dhammaantood wixii Abraham Accord saxeexay iyo kuwa hadda ku socda ee saxeexaya ee Donald Trump uu u gogol xaadho maalinka dhawo telefoonada u diray, dhammaantoodba waxay u aqoonsadeen inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil, maadaama ay haysato oy xoog ku haysato. Maalinka uu Ilaahayna gaadhsiiyo dowladahaasoo dhani waxay aaminsan yihiin ee dowlad islaamiya oo midaysani ay timaado Qudus, niyadda waxay u aaminsan yihiin inay tahay meel maxram uu Islaamku leeyahay, mudan tahayna in la xoreeyo. Laakiin hadda awooddeediina lama hayo, taladeediina lama hayo, midnimadeediina lama hayee. Waxaa laysla qaatay, war dadka imika meesha haysta xoog iyo xeelad waxay doonaan baa ku haystaane ha lala mucaamalo. Marka taasi maxay kaga duwan tahay Somaliland si gooniya ugu duraysa adigu?
Ninka la yidhaa waxaas waa information beena. Hal daloo islaama oo kule Qudus, dee kuwanu dowladba maahae, dowlad bay noogu ekaysiinaysaa. Waa Kosovo oo macmal ah. Bakistan qaybba kama aha, Egyptina qayb kama aha. Tel Aviv bay joogaan dadkaas. Yaa ogolaaday oo Qudus tagay oo Masjid Al Aqsa iyagu ku raadsanaya opportunity baa la isweydiinaya. Dalalka Islaamku ma aysan aadin. Waa Kosovo oo qoladan survivoriska oo hadda ka baxsanaysa la mid ah oo iyagu dal raadinaya. Ma jira dal kale.
Waaye, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Majro.
Ilaa Xogtii baynu haynaa.
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Baaleefo, waxaan kaa yar horreysiinayaa Maxamed Mataan baa walaal in badan joogay oo doodana sugayay, qolkana raggii ila soo furay kamid ahaa, ma garatay?
Maxamed Mataan saaxiibka haddii yar daynaya waan ka yar horeyn lahaa. Haddii kale ku socdo nin sultaan la dheraa.
Aad buu ninkaasi u sugayay ya.
Okay.
Iga hormari.
Maxamed Mataanow, soo dhawow.
Ma maasanta walaal, ma waa caadi wii daayay, waa nin surraa landheere waa saqana saaxiibka landheere. Saqana waa Niyo waa ku salaamaya boqor.
Waay, siidaa siidaa. Baaleefo.
Niyo hawshu kulli waxay saaray, haa, waxay saaray dee gulubkii Muqdisho ee halkaa joogaan.
Shiishkeena lama leexiya haa shiishku halkuu inoo saarnaa waad garanaysaa, siidaa haa.
Waxaan u aqaanaa dee gulubkaasi caloosha shaqaystayaasha. Ama haa, anigu waa gulubka hadda iska caloosho shaqaystayaasha. Anigu dowladdu ma aqaana meeshaas, gulub iska caloosho shaqaystayaal oo meesha jooga baan u aqaanaa. Gulubkaas raggu qaarba meel buu marayay, danaa naga leeyahay, waxaa war dana nagama lahaniyo dadka noocaana weeyaan oo weliba xaasidnimo iyo munaafiqnimo in iyagu haysta maahana macali intii kale hagaagta doonaysa inay kasii xumaadaan oo si baabiyaan weeyaan. Waxaasna waa xaasidnimadii munaafiqnimo. Maxaana isku haystaa? Waxaana isku haystaa magaalada yar ee sidhiga ee joogta ee 40-ka sannadood ay joogaan ciidamada ajanabiga jooga, 40,000 way ka badan yihiin. Still waa nagu soo daabilaya. Qofaa kule Soomaaliya ma Soomaaliya maxaa la yidhaha Soomaaliya dowladda waa aamusan iyo dowladda lahayn meesha ceebaninana dowladnimo iyo waxaas. 40,000 oo ciidan oo shaqaystayaala jooga, still waa nagu soo daabilaya, gumaysi dadbanoo caadina jooga. Halka buu iminka ninka calacalaya Soomaaliya, Soomaaliya waa tii waa inanka Burundiga aan diinba lahayn, sananka caabudaba ayaa guri walba seexiya, wuxuu doono sameeya oo xalana ka sameeya.
Nacaayi maayo, habaar maayo. Waxaan arag wuxuu doonayaa weliba guluubka kale ee imika uu caayaya, aflagaadeynaya, inay noocaa noqdaan, in ciyaalkooda iyo maatadooda Burgundiga iyo Yugandhayska iyo dadka sanka waaweyn ay qabsadaan oo gumaystaan buu doonaya. Wuxuu doonayaa inuu Tukrigaa intuu iska yimi gumaystay ee intuu ciidanka macal u soo samaystay qof rabaayada oo afkiisa yaqaana uu meel walba ka qabsaday kule hubbanin ku soo sharibanaya, wanin ku tijaabinaya sida bombolada ee Xasan Sheikh boorsadiisa qura intuu lacag yar u geliyey ee yidhi aduu maqaarsaar yahow, waana gumaysanayaa, ciidama calooshu shaqaystayaal baa keensanaya, qofuu hub baan ku siinayaa, madaxa ka goo walaasha iyo hooyadaa iyo qofkii yidhaaha war war waxaan ugu tacadiyey. War noocaa dadka ammaanaya calooshu shaqaystaha halkan taagan ee weliba u kala nignay maxaa kaa galay? Dowladda shakarta waxay afar nin oo ilmaadiro weliba jilaba hoosaa ayaa ku dagaalamaya maanta. Waxaynu isku haystaa Yuhuuddan iyo Maraykan iyo adduunkan uu sheegaya wixii nagu soo qaadhaamay ilaa cashuurta ka soo ururtaa ma jiree, waa qaadhaankii ay soo qaadhaamay Yuhuuddan aad sheegaysa naga soo qaada baan isku haystaa ukuwan isku leynaya. Qaadhaanka Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kuwa aad sheegaysa naga soo qaadhaamo ayaa nagu ilaaliyaa, maamoo ayaa nagu ilaaliyaa inamada sanka weyn qaataan. Maalin dhoweytan ku qoslay ina san weyn oo Yugandhaysa ayaa wuxuu u hanjabay kii kale meesha yimi Tukriga kulahaa, meeshan anigaa haystee, baad baan kaa doonayaa baad. Eeg, Ilaahay baan ku dhaarshay, waa dadka noocaasa. Markaasuu qof halka intuu soo fadhiisto wax Soomaaliya yahay suma hubi Soomaali. Soomaaliya waa hadda Jabuuti baa Soomaaliya, Itoobiya dee Soomaaliya, Kenya dee Soomaaliya, Somaliland ba dee Soomaaliya. Meesha ugu liidata waa maxay? Meesha ugu liidata waa meesha koonfurta, weliba waa siriga aad ka sheekaynaysaa maanta. Imika garaadkeeni halkan ka tegi karaa Jaamac ee halkan joogana ixtiraami jiray dhammaan waa noo soo fadhiistay. Maxaana yidhi? Mid yar iyo mid weyn waa noo soo fadhiistay. Maxaana yidhi? Balaadar, waa inaad hadhaagaaga ogaataa markaad meherad gelayso, aad iska qoslin iyadoo macnaheeda nooga sheegayso aad meesha uga hadashaa. Waad iska soo ordaysaa magaaladaadii iyo dadkaaga baad ka soo ordaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya, hu Soomaali wan meesha nima abgaalaale baa nagu yidhi, lebse baa nagu yidhi, umma oo marti edeb la axlaaq le lahaw. Haye, halkan maxaan leenahay? Wagaraadka ixtiraam buu naga midnaa, welcome baan leenahay, wax shaab baan leenahay. Waa noocaasa noo haday cawo, magan waa naga xaraabaysanayaa. Bulaal Bushaari iminka dadkan meelahan ka naacanaya, mid walba waqooyi ka tegey, meeshan yahay Somaliland ka tegey ama dalkiisa ka tegey, Bushaari Bushaari ayaa baad ka qaado fidiyo ka doorta. Waa noocan oo kale meelahan ka yaacyaale oo ilaa adeerkay dareenkiisa ka hadal iyo calooshiisa ka hadal. Wata waa wallaahi baan ku oo ka hadal ciyaalkeena naga soo yaacay inta $7 baan or dadkaa soo aado adeerkay wuxuu ka hadlayo. Hata wax noo kala niikliya labadii nin adeerkay meesha isku haysta waa guli bay kala samaysteen, caloosho shaqaystayaal meesha ka yaaca, meeshan ka niikinaya oo dadka caayaya. Nin baa imika wuxuu ku soo celcelinayay calanka, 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 laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Qudus hadaa naga taagi ka shaydaanku ku qorayaa naga taagi laha, shaydaanku caabudo gulubka firiido shaydaanku haystaa naga taagi laha. Haddaan Qudus laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah naga taagi, bal loo soo sheego marka shaydaankaa doonaysa. Qofka dalkiisa ka cararaya dad kala doonayana waa qof addoonnimo qaabilay inaadan, waa qofka doonaya Sheekh Shariif iyo bahalkii oo ilmaadeer oo caawa qasna daayeer Yuhuudda iyo Maraykanka naga keenay isku dilaya, ila wax kale iskuma dilayaane u kala niikinayaan una haysto oo qalbiga laga dumay oo dadkiisa caayayo. Muxuu ku caayaya? Wax alla wax ku macal qof baa dee siyaasi u dhaliil waa sax, qof xaq buu leeyahay, laakiin iska caytan dee cuqdad baan dareemaya. Imika anigu Abgaal iyo dadka iyo sharafta leh maatada ugu dagaalamaya haddaan iska caayo qabiilkooda waa ceebte, laakiin wax systemkoodii nidaamkan aan jirin caloosho shaqaystayaasha ah ee gulubka caloosho shaqaystayaasha baan sheegaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, hu Soomaaliya, maxaan yahay Soomaaliya. Soomaaliya intaasoo boqol oo reer oo dad baa degan, miyaad aragtay? Cid kalena waxaan siinayaad aragtay? Cid kalena soo hadal qaadayaad aragtay? Qofka weliba aan ahayna sacabka ku tumaya waa addoon. Mana soo hadal qaado? Ma cid kale aad aragtaa? Cid 100 sano iminka dir baa degin oo Hawiya kalaa degin oo dad kalaa degin miyaad aragtay? Ma jirto. Kuwii kale la deganaaye, reerkii kale dee la deganaa meesha darood baad arkaysa. Addoomiin baa tiin baa nagu lahaa baarlamaanka gudihiisa, waxaa nagu lahaa addoon baa tahay, halkan markaad joogtay kama hadli kartid. Haddana qof kale Somaliland meel ka fog joog baa iska niikinaya. De waa addoon, waa addoonka Bushaari $10 siinaya oo cashuur shaqaystaha Yuhuudda ka shaqeeya. Yuhuudda tii waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta safiirkiisa la kulmay maan ahayn? Ma kale laba yuhuudoodba. Yuhuudda si aad sheegaysid, Yuhuudda moogta iyadu in Ilaahay taqaano, kuwa xalala jooga inaana Ilaahay baa aqoon moogtay. Inamada saka waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya ee gurigiisa ilaaliya, madaxtooyada ilaaliya ee dhammaan oo baadda ka wada qaada ee Ugandhaysku inaana Ilaahay baa aqoon sanka caabudana moogta. Iyagu Ilaahay bay yaqaaneen, Maxamuud ma diideen. Yuhuud yuhuud baana iska maqlaa. Ase yeeshee markaad leedahay diin bay ka baxeen, diinta ma qof Soomaaliya u reebaan liisan ka qaadanayna anagu? Diinta liisankeeda ayaa haya.
Marna nagaga baxo, marna noo soo galo. Ma qof yar xuloo Soomaaliya urayo hooyadii isku qarxinaya anigu diin weydiisanana, mise qof iska guulwadaynayo caloosho shaqaystaabaan anigu diin weydiisanana, mise adana wax kaa weydiinana? Eeg, wax caqli ah galaas ku kaalaya. Qofka Soomaaliga qofka gaalka ee inuu ku yidhaaho inuu diinteebad haysataa ma awoodo, laakiin wuxuu awoodaa qof kale oo diintiisa haysto oo muslina inuu ku aflagaadeeyo buu awoodaa. Waana wax damiirnimada iyo Soomaalida noocaan ninaada. Soomaaliduna way baqdaa, ma xishooto. Ilaah baan kugu dhaarshay, manaa odhan kara dad dhan oo muslimiin oo meel jooga ku aflagaadoon karaya. Ase yeeshee diinta qudheeda liisaga ma qof yaroo urayaa naga qaataa oo shiribka cayaaraya ama ku niikinaya bahalkii oo le marka Etoobiya nala xidhiidhana gaalay tageen. Marka Etoobiya noo tagaan shirib noo cayaaraya, noo niikinayo, waa shirib baa noo cayaaraya, waa noo niikinaya, waaba abgaar baana qaadaya. Haye, marka masaa'il baa nala xidhiidhaya, diintay ka baxeen, diintay ka baxeen. Haye, waa kuwan maanta maniyaha diintay ka baxeen. Waa kan safiirkiisa la jooga, wasiirka arrimaha xashan maxay leh maanta? Annagaa cilmanay, xaqna wuu leeyahay. System ka hadlay miyaad aragtay? Mase ka hadlaya ma yuhuud kala jirta? War yuhuudda waxaa ka xun kuwa sanaga caabuda, kuwa lo'da caabuda ee jooga xalana haystee arrinta kula dhalay baan ku waxaasaad nooga sheekaynaysa ee maatada ee ciyaalkii hooyooyinka naga barakicinaya Soomaaliya 40-ka sannadood inta lacag ku qaataan weliba isku qarxinaya ay ku laashunaya. Al-Shabaab buu ka hadlaya. Al-Shabaab miyaa Mukhtaar Roobow ahayn? Miyaa Maharad Kaartay ahayn? Miyaa raggaa meesha isku dilay ilmaaradooda lahayn? Miyaa kaba ku tukada lahayn? Dhammaan waa ninkan iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo baalkii waa walaalaagtay, miyaan ku ahayn? Waa gulub Al-Shabaabkii systemka waxaan isku wada shaqaysta Soomaaliya, laakiin adigu gulubka iska aflagaadeynaya dad qofka hab siistana waxa u dhaliilo waa sax, Somaliland ka soo horjeesta waa sax, laakiin dee iska caatifado oo reer iska hayda cuqdad baa ku jirta. Reer iska cay reeraha dhan ee meel walba degan, ama Puntland ha deganaan ama Somaliland ha deganaan, dee inaad meel walba war inaad Puntland baa ka qurux badan Soomaaliya ka sheekanaysaa maanta. Soomaaliya waxay Soomaaliya maxaad addoon baad maxaad ka tihiin dee? Laba nin ilmaadeerka isku dilayay, iyaguna qasnada isku dilayay, uun dee gaalka naga soo ururiyay uun baa jirta. Ma Soomaaliya baa jirta? Guluub caloosho shaqaystayaal oo isku dilay qasnada naga soo ururiyaba inaa isku dilay.
Waaye Beelaafow, war cusub baa soo dhacaya. Suldaan, adiga hadalka wato, war cusub baa soo dhacaya.
Ku soco walaal, ku soco boqor.
Dagaal aad iyo aad u culus waa Cabdirasaaq Catoosh, waa one minute ago wuxuu warkani soo dhacaya.
Walaal.
Dagaal aad iyo aad u culus ayaa hadda ka socda aagga Bermudo, degmada Howlwadaag, oo ah halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Xaalku waa mid halis ah, hoobiyayaal ayaa dhacaya, korontaduna aaggaasi waa ay ka go'an tahay. Nalkaa laysku dansaday, ma maqli jirtay? Nalkaa laysku dansaday, korontadaa laysku dansaday, drones baa layskaga dhaansanayaa, trinageka lagu dhuumanayaa. Ugaaskii guud ee beesha Maruursade ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku go'doonsan yahay dhismaha uu degan yahay Khayre. Waa in Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore dalka. Meesha waa la isgumaadayaa, Hawiye waa isku awood sheeganayaa, Hawiye waa kala adkaanayaa, Hawiye Muqdisho ayuu isku dilayaa, waa isdabar goynayaa. Dagaalkii habarhabarta Habar Gidir iyo Abgaal ay hore u galeen baa hadda waxay dhex maraysaa Maruursade iyo Abgaal bay dhex maraysaa. Habar Gidirna Maruursaday hoosta kaga lamaan tahay. Hawiyaha marka halkaa isku dilaya, maxasteenna dhex joogta, caruurteenna iyo awlaadeenna dhex joogta maanta Muqdisho, xaaladoodu aad iyo aad bay u daran tahay. Waxaa baaq soo saaray mar dhoweyd oon idiin sheegayey afhayeenka culimaaudiinka Somaliland, Sheekh Kaariye, oo sheegay dhammaan dhallinyarta iyo haweenka iyo maxasta iyo awlaadda reer Somaliland ee joogta Muqdisho in si deg dega loo geeyo halkaa iyo aagga Jilib, oo loo geeyo adeero Aadan Siiro, loo geeyo halkaasi ay safety iyo ammaan ay ugu dareemaan. Hadda waa Sheekh Kaariye. Marka xisaabtu way sii cuslaanaysaa. Meel kale oon dadkeenna u rarno oo hadda aan meel waxgeynana ma hayno. Wiilka laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Arab Gang ee doobinaya baa inoogu dhow inuu maxasta iyo awlaadiyo dumarka badbaadiyo oo Jilib loogu geeyo. Allah yubaarik fiik. Maanta ayay caddaanaysaa muwaadinnimadiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisu, maanta ay caddaanaysaa. Adeero Aadan ha loo geeyo oo baaqa Sheekh Kaariye ha la qaato, isagoo ku hadlaya afka culimaadudiinka reer Somaliland. Baaqa uu soo jeediyey inaad qaadaan, dadka maxasta loo sheego, gawaari loogu guro firaqan firaqan, tiraban tiraban, zanga zanga loogu guro oo la qaadiyo. Sheekh Kaariye waa sheekh weyn oo cabqariya weeye oo reer Somaliland, isagaa soo saaray baaqa in halkaa dadka loo tallaabiyo iyo Jilib. Dagaalku marka, walaalayaal, waa sii cuslaanayaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Meeshii Muqdisho ahayd waxa weeye, horta dhibaatada Muqdisho haysaay waxa weeyaan dadkii hore uga soo taliyey. Muqdisho waxay noqotay magaalo madhalaysa, madhalays bay noqotay Muqdisho, madhalays.
Dhiiggii caadadiina way ka guurtay magaalada Muqdisho, ma dhalayso oo inamadeedii hore joogay ee Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan iyo Zingibangi iyo Sangaduud iyo Shaatigaduud iyo waxa weeyaan odaygii kale Abgaala ahee Malabaani Isiya ku heesayey, maxaa lo odhanaya, ina Suudi Yalaxow, guruubyo noocaas oo inamadii hore ee Muqdisho ee dhalinyartii cuslaatay ah baa horta meesha ku dhex dagaalamaya. Qaarkoodna dalkaba taladiisa ay soo qabteen. Siyaasi kale oo cusub productive maaha, magaalo wax dhasha maaha, magaalo siyaasi soo saarta maaha. Madaxweynihii teeramkii hore joogay oo ina Shariifa baa maanta ka dhex dagaalamaya Muqdisho oo hoobiyihiisa sita. Ninkii ina Khayre, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare waddanka kasoo noqdoo soo taliyey baa hoobiyayaal isaguna wata. Xasan Sheekh oo maanta talada dalka haya, horena usoo hayay, haddana shacab noqday, haddana madaxweyne kusoo noqday baa hoobiye la dhacaya oo nalka u dansanaya.